Iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee ciidda ayaa si weyn waxaa looga dabaaldegay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waramuurta ku saabsan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdiqaadir Nadaara.
Maalintii labaad ayaa si weyn looga dabaaldegayaa magaalada Beledweyne Ciidul Adxa. Waxaad wadooyinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ku arkaysaa dadweyne aada u fara badan iyo weliba caruur weli ku ciyaaraya. Qaar ka mid ah dadweynaha oo iyaga aan kula kulmay qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne waxay ii sheegeen maalinkii labaad ee ciidda inay si wanaagsan u ciidayaan, iyagoona sidoo kale hambalyo u diray dadka muslimiinta meel walba oo ay joogaan.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan waxaan ugu bashaarinaya ciidda ballaaran ee Ciidul Adxa. Waxaana leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix al-acmaal.
Waaya, ciidan iyo ciiddii hore farqi intee leega u dhexeeya?
Wallaahi runtii farqi weyn ayaa u dhexeeya. Kolley ciidan waa ciid aad loo soo dhaweeyey, waana ciiddii weyneed ee Ciidul Adxa.
Ayadoo maanta ay tahay maalintii labaad ee ciidda Ciid al Adxa, inkastoo ay iska jiraan dhibaatooyin badan oo ah lacagaadkii iyo wixii ka dhacay magaalada Beledweyne, laakiin sida kaleenta alxamdulilah aad baa gobolka Hiiraan loogu iiday iyo sidoo kaleenta caalamka oo idil muslimiinta meel walba ay ka joogaan. Ciiddana waa ciid ballaaran.
Usoo baxay inay ku ciidaystaan ciidan barakaysan ee Ciidul Adxa. Waxaanu ku ciidanaa magaalada Beledweyne iyagoo iska degan yahay dadka muslimiinta. Waxaan gaar ahaan dadka reer Beledweyne ama gaar ahaan dadka ku nool gobolka Hiiraan waxaan u rajeynaynaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo. Sanadkan waxaa lagu ciiday kulley sanad aad u qiimo badan waaye, wax dhibaataa ma jiraan, jawiga waa degan yahay, magaalada waa iska caadi. Dhalinyarada waxay usoo baxday saaka iyo maxaan ku rahdaa iyo ciyaalka inay ku ciidaan, maxaan ku rahdaa.
Ciid mubaarak meel walba ay joogto muslimiinta. Waxaan leenahay kuwii sanadkan sanadkiisa kale ku ciido barwaaqo iyo bashbash meel walba aan joogno. Everybody waa salaamaya, ciid mubaarak aan leeyahay.
Oo ku nool magaalada Beledweyne waxaa halkan ugu jeedinaa dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta ciidda kale in loo gaaro bashbash iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kastaba ha ahaatee, ciidan ayaa ka duwan ciidihii hore, waxaana aad arkaysaa wadooyinka waaweyn caruur aad u fara badan oo kooban. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, telefishinka RTN, Beledweyne.